Cabsi. Filimkan wuxuu noqday filimka adduunka ugu cabsida badan. Sidoo kaleeta filimkan waxaa gacanta ka taagay gaangiska adduunka ugu fitrada badan.
Your peoples put you up onto.
Shit, really, it's not no new game. It's like when you into this type of game right here, it's always something.
Yacni dadkaas xitaa dad qof nool oo hadlayo dhahaya dili dadka dilay ayaa filimkan gacanta taagay oo ku tilmaamay inuu yahay filimka ugu cabsida badan adduunka. Xagee ku jirta adigoo shacab iska ah, miskiin iska ah? Haddii aad daawato filimkan, waa qasab in albaabkaada aa hoos kasoo xiri doonto. Sidoo kale waxyaabaha filimkan cabsida ka dhigaya waxay tahay waxyaabay akrinayaan, muusigada ama codadka ay isticmaalayaan ayaa wuxuu ka dhigaa cabsi. Sidoo kale waxaa la sheegaa filimkan waxyaabaha ay ku dhex akrinayaan dadka sawirayaasha ah in ay yihiinba kuwo sax ah.
Perempuan di hidupnya Galang. Saya mau tahu apakah saya bisa menikah sama dia atau tidak.
Jin itu akan membunuh Nisa dalam 5 malam. Mereka semua akan mati.
Haddii aad daawato, laga yaabo in waxaas ay run kugu imaan doonaan, jinniyaas caadi albaabka ugu soo gargaraaci doonaan. Laakiin Soomaali ahaan ha cabsan. Ka Soomaali ahaan sixirayaashaas ama jinnigaas waxay ku hadlaya Ingiriis, anaga waxaan ku hadlaynaa Soomaali oo misfahmaynaba manoo imaan karaa.
Now they never leave.
Filimkan gudihiisa waxaa ku jiro, waxaa loogu talagalay in laga dhigo filim yacni matalaad ah ama jiliin ah, balse waxay isku bedeshay filimkan inay kasoo dhex muuqdaan dadka adduunka ugu yacni sixirka yaqaanay inay kasoo dhex muuqdaan. Kadib filimkii oo isku bedelay inuu noqdo filim sax ah oo yacni sixirada lagu tilmaamo ama habay dhex afrinaya inuu noqdo wax sax ah. Laakiin markiisa hore wuxuu ahaayay matalaad ama in jiliin ahaan loo ekeysiiyo in filimkan lagu jili karo waxyaabaha sixirka u eg. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegaa inaysan ku imaanin fikrad director leeyahay ama waxyaaba soo alifay inaysan ku imaanin. Sidoo kale waxaa la sheegaa filimkan dadka director ka ahaayeen ama soo alifay in ay ka qayb qaateen dadka adduunka ugu sixirka ama yacni ugu maxaa la dhahaa faalka waaweyn.
Jimat Muslim.
Waxaa la sheegaa filimkan 12 qofood oo keliya inay garanayso sixir ugu dhex jiro. Filimkan waxyaabaha cabsi usii yeelaya waxay kamid tahay in uu kasoo muuqday nin lagu magacaabo Sayid Al Xuseen Al. Waxyaabaha filimkan cabsida usii yeelaya waxay tahay in lagu dhex arkay ninka adduunka ugu halista badan ama ugu sixirka og oo lagu magacaabo Sayid Al Xuseen Al Falaki. Ninkan wuxuu kasoo muuqday mar filim lagu qabtay wadanka Masar. Filimkaas waxaa director ka ahay nin lagu magacaabay Ismaaciil Yaasiin. Waxyaabaha ninkan lagu bartaa waxay tahay filimka waxaa lagu talagalay in yacni lagu jilo ama matalaad lagu sameeyo, qaabka sixirka loo sameeyo, qaababka waxyaabaha loo sameeyo. Laakiin ninkan waaba takhasuskiisa wuxuu yaaba sixir iyo in qof maanta oo madax ku socodsiiyo iyo in qof intuu jeedi intuu soo jeedi. Filimka lagu talagalay in matalaad lagu sameeyo ama jiliin lagu sameeyo wuxuu u bedelaba waxyaaba saxa. Waxyaabaha inay sax yihiin waxaa lagu ogaada marka laga sii daayey shaleemada ama goobaha filmaanta markii lasoo daayay, meelaha laga soo daayo. Ninkan hal mar filimka dadka ku wada socdo oo xiiseynayaan oo daawanayaan oo fiirsanayaan, oo hal mar wuxuu kasoo baxay qaybta dhan filimka asigoo akhrinaya waxyaabaha.
فريق فريق أنيق أنيق حريف حريف مليق مليق أنزلوا حتى يراكم الناصر بعينه.
Kadib meeshii waxay noqotay dadkii meesha taagnaayeen, shacabkii oo filimka fiirsanayay, mid lagu soo booday, mid yacni sii obta, mid soo hobta, mid ayaguna waxay noqdeen isdhexyaac. Xitaa waxaa la sheegaa shacabka Masar in ay dhibaato badan u gaarsiisay filimkaas waxyaabaha lagu akrinay, sababtoo waxyaabaha badanaa waa waxyaabo sax ah. Yacni sixirka awalba int kasta oo fataanimo ahaa ayaa dadkii dhammaan maskaxdoodii iyo jirkoodii ku saaqmay. Isla markii nin walba niyadiisa iyo qalbigiisa ma isbedelay oo wixii ayaa madaxa ka gaaray. Ninkan marka filimkan wuxuu ka mid yahay 12da qofood ee filimkan Sijiin kasoo muuqan doonta. Magaca filimkan ee Sijiin waxay ugu talagaleen, haddii aa Sijiin idin macneeyo, Sijiin waxaa lagu sheegay Qur-aanka liba suuradda Mutafifiin ayadoo Ilaah oo dhahay:
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Sijiin haddaan idin macneeyo, Sijiin waa kitaab lagu qoro dadka xunxun. Xitaa kitaabkaas looma ogolo in yani samada loo qaado ama kor loo qaado. Wuxuu ku jiraa toddobada dhul ee ugu hooseysa, toddobada dhul ugu hooseysa wuu kasii hooseeya. Waa kitaab yani lagu qoro dadka aadka u xunxun. Filimkan sidoo kale filimkan laga yaaba inay ula jeedaan waxyaabaha xun aan kasoo noqon doono iyo waxyaabaha sixirka ah, inkastoo sixirka uu yahay waxyaaba sax ah oo Nabiga calayi slam noo sheegay in sixirka uu yahay wax jiro, laakiin waxaa kasii daran midka sixirka alifaya qofka aamino oo u tagay. Almuhim, filimkan waxyaabaha oo ku socda muhiimadiisa waxay ahayd in gabadh alifi doonto waxyaabahan.
Gila, tapi saya nggak bikin keluarga saya mati.
Gabadhaas waxay jeclaan doontaa wiil in adeerkiisa, in adeerkiina wuxuu qabaa gabar kale oo xaas uu leeyahay, ilmo leeyahay, naag kaloo qabaa. Ayadana waxay ugu dhegan tahaba yarkan ay jeceshahay. Wax allaale wax ay samaysaba waxay ugu dhigtay in yarkan yani jacayl ama xasaabe ee dhexmar. Asigana wuu ku adkaystay, wuu ka diiday, wuxuu dhan yani xaasaa leeyahay, xaaskaygan jeclahay, xaaskayga meelaa u dhaafay ma aqaani, ka tag. Sidii waxay ku aan gaartay in ninkan ay u tagto sixiroolaha si ay ninkan usoo jeesato, ee asigii xaaskiisa kala dirto, owlaadiisa wixiisa kala burso, si ay asiga u hesho. Ninkan markii uu wixii isku aadiyay wuxuu bilaabay inuu Wixii akhrina oo akhriyo.
Hidupnya Galang. Saya mau tahu apakah
Oo u dhiibo oo dhahaniya ninkan shaqad uu kusoo jeesan doonay, laakiin waxyaabaha aad u xun ee meesha ka dhacday tahay sixirkii loogu talagalay yarkan in lagu soo jeediyo ayaa faraha ka baxay, xoog geystay dhibaatooyin aad u fara badan.
Keluarga saya mati.
Xitaa familin gabadhii laftirkeeda dhimatay, xitaa sixirooliyaa dhintay. Kii asiga soo saaray sixirka soo diray isla asiga ku laabtay, isla asigana waa dhintay. Filimka dhammaantiis wuxuu ahaa filim aad cabsi cabsi ah, laakiin filimkan waxaa ka horeysay lix qaybood oo hore looga soo saaray oo lalaanlayay sixir, laakiin filmaantaas waxay u muuqdeen qaab jiliin ah ama qaab matalaad ah oo ma ahayn wax sax ah. Filmaantaas waxaa lagu jiray dalka Turkiga iyadoo ilaa lix qaybood meelahaas. Haddii aad xiiseynayso inaad daawato filimkan, waa kaga digayaa oo ha daawan, han raadin, han raadsan. Sidoo kale filimkan weli mausa soo bixin. Haddii aad ku aragto meelaha filmaantaas jiin meelaha la wadwado, filimkan weli sooma dhaafin dalka Indonesia, oo Indonesia gudaha Indonesia bisa lagu fasaxay, weli banaanka iyo wadamada kale looma fasaxay. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad ku haystaan muuqaal ku haystan, waa inoo muuqaalka insha Allah.